Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diilooyin culus ayaa markaani ka soo baxaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ayna ku goodiyeen in gebi ahaan aysan diyaarad ka degi doonin Cigaal International Airport ee magaalada Hargeyso. Qof kasta oo ku socdo Cigaal Internationalna waxa uu kasoo degi doonaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Waa hadal weyn oo markaani gilgilayo saxada warbaahinta iyo madaxda maamulka Somaliland oo caqabad ku noqonayo hadalka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xog baa inaga haynaa, daawadayaal. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a laba diyaaradood ee ay kala leeyihiin diyaaradda Ethiopian Airline iyo Dubai ayaa waqti xaadirkani waxaa lagu soo waramayaa in diyaaradda Ethiopian Airline ay u hoggaansatay amarkii ka soo baxay oo markaani e visa la-aan ay ku imaanayaan shacabka Etoobiya ku xaniban. Warkaasi sidey dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u yeeli doontaa? Sideyna u aqbali doontaa? Sideyna markaani Ethiopian Airline uga soo degi doontaa magaalada Muqdisho? Iyadana xog ayaa inaga haynaa, daawadayaal. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qiray in Soomaaliya waqti xaadirkani ay ka adkaadeen, hase yeeshee e visa lagu qasban yahay in la qaato, maadaama meelo badan waqti xaadirkani ay wax badan iska dhexdaadsan yihiin, sida simikaarka ama furaha Soomaaliya oo 252. Ciro ayaa markaani isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayadana xog baa iniga haynaa, codkiisoo kaamilana waa inii fasixi doonaa hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan ku hormarno wararka ka imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku wajahan Cigaal International Airport, ayaa lagu soo warinaya in gebi ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diiday inaysan diyaarad wado muwaadiniin ajaaniib ah inay ka degaan garoonka Cigaal International Airport, waxaana lagu qasbay in ay kasoo degaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, kuwaasi oo ka qaadan doono viisa dalkugalka ama ay qaadi doonaan diyaarado local ah oo tikid mar kale ay jaran doonaan. Caqabad weyn ayay ku noqonaysaa oo markii horeeto waxa ay taagna sheekada e visa, laakiin markaani haddii lagu amray diyaaradaha in ay kasoo degaan caasimadda Muqdisho, markaasna diyaarado kaleeto oo rakaaba caadiya ay qaadi doonaan dadka shacabka, waa culays culays lagu daray. Markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa culays weyn saarayo maamulka Somaliland. Xaalka ayaa markaani waxa uu noqonayaa mid faraha kasii baxayo, hase yeeshee waan waan ayaa markaani la sheegayaa inay ka dhex bilaaban doonto. Laakiin Xasan ayaa ku adkeysanayo in e visa la-aantiis aana dalka lagu soo geli karin. Dalkana waa dal horumar gaaray, markaana dalalka kaleeto ee horumarka gaaray ayuu Soomaaliya la mid yahay. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa seeftiisa bannaanka dhigtay. Maamulka Somalilandna markaani way isdhiibeen oo ayagoo qudhooda waxa ay taagan yihiin e visa la-aantiis haddaana magaalada la geli karin ama caasimadii Hargeysa aan la aadi karin, halkeena ayaan iska joogi doonaa. Xaalka ayaa aada u adkaaday. Maalmihii ugu dambeeyey kumanaan dadweyne ah oo rabay inay gaaraan Hargeysa ayaa bannaanka ku xaniban, waxa ayna diidan yihiin in ay jartaan e visa, hase yeeshee waxa ay ogol yihiin in ay jartaan viisooyinka kaleete ee dalkukalka ay ayaga ku galayaan. Laakiin su-aal weyn ayaa markaani dul habanayso: maxay u diidan yihiin dalkugalka Soomaaliya, maxayna u ogolaanayaan dalkugalka Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti iyo sidoo kaleeto waddamo kaleeto oo waaweyn? Xaalka ayaa aada u adkaanayo. Madaxweynaha markaani waxa uu kormeer ku tagay hay-adda socdaalka jinsiyadda, iyada oo loo sharaxay in waqti xaadirkani cid alle cidda soo gelayso Soomaaliya markaani ay go-aan ka gaari karaan hay-adda socdaalka ee jinsiyadda. Mustaf Dhuxulow ayaa bayaan cad ka soo saaray, waxa uuna sheegay in baasaboorka la adkeyn doono, dibna loo daabici doono baasaboor international ah oo la jaan qaadayo baasaboorada caalamka. Markaani awood uma yeelan doonaan maamulka Somaliland oo isku dhiibay qeyb ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta harte laakiin waxa ay isku soo dhiibi doonaan nana ku qasbanaan doonaan in ay jartaan e visa ina la tacaamulaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wixii ku soo kordha amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan Wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Haddii aan aadno dhanka kaleetana, Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna markaani sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan la tartami karin, maadaama waqti xaadirkani waxyaabo badan iskaga dhex yaacsan yihiin. Waxa uu soo sheeqaaday hawadii oo idil ayaga ayaa maamulayo, gacanteenna waa ay ka baxday. Sidoo kale waxa uu soo sheeqaaday in waqti xaadirkani aysan suurtagal ahayn in lafta furaha Soomaaliya oo ah 252 aan wada isticmaalno, Somalilandna furo gaara ma lahan. In aan annaga aan baal madow aan isku qorno waxaa ka qurux badan in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowr iyo toban sano aan la dagaalsanayn inaan heshiis la noqono. Hase yeeshee waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudiya isaga ay wada hadleen, laakiin waqti xaadirkani aysan u saamaxaynin wadahadalkooda. Waxaan kuu fasaxayaa codka Cabdiraxmaan Ciro asaga oo ka hadlayo arrimo badan oo markaani aanan dowladda federaalk ee Soomaaliya aan lagu dhaliili karin. Bal waa kana ila daawo codkiisa si aad u aragto Cabdiraxmaan Ciro sidaa aadka uu ul daran oo markaani uu isku dhiibay.
Innagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno. Soomaaliya inkastaynu kala gurannay 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisa jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasabuuradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn runtii dadaalay, weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee aayaheenna ayaynu innagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba innagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la'aana. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo isu keeni kari waayeen. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayey.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la muujinayaa in waqti xaadirkani uu aada uga ilxun yahay xaaladda markaani ay soo wajahday dowladda ama maamul goboleedka Somaliland, xaaladani oo lasoo warinayay waqti xaadirkani inaysan meelna uga baxsan karin. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonayay waqti xaadirkani sidii dalgugalka e visa loo baanjin lahaa, laakiin xaalka ayaa maalinba maalinta kasii dambeyso sii adkaanayo. Waxa uuna sheegay waqti xaadirkani uusan waxba ka qaban karin xaaladda Soomaaliya ee markaani gacmaha ay lasii galayso. Dhanka kale haddii aan eegnana, dowladaha Etoobiya iyo Dubay diyaaradahooda markaani ongolaaday in ay shacabka reer Somaliland ay soo qaadaan bilaa e visa la-aan. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ma aqbali doontaa in ay xadgudub weyn ay mar kale u geystaan Etoobiya? Laakiin horaantii diyaaradda Dubay Airline ayaa diiday in ay qaadaan dadaan e visa aana wadanin. Hase yeeshee gebi ahaan diyaaraddaasi waxa ay diiday inay ka degto garoonka Cigaal International ee Hargeyso. Hase yeeshee Ethiopian Airline ayaa shalay galab waxay ogolaatay in ay muwaadiniinta ay qaado ee ay geyso Hargeysa. Hase yeeshee hawada Soomaaliya ayaa maamusho, waxayna baqdin weyn ka qabaan in gebi ahaanba aysan tegin carliga iyo Muqdisho Ethiopian Airline. Iyada oo taasi fiirinayso ayaa markaani diyaaraddii ugu horeysay Cigaal International kasoo degtay, laakiin diyaarado kaleeto ayaa markaani hawada ayuu kusoo jiro dib loo celiyey amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciddii aan u hoggaansamin diyaaradeeda caasimadda Muqdisho lug sooma dhigayso ayaa lagu yidhi. Hase yeeshee tani waxa ay noqonaysaa caqabad aada u weyn oo markaani ay soo warinayaan warbaahinada Somaliland. Xaalka ayaana aada u adag waqti xaadirkani. Kumanaan dadweyne ah oo ku sugan dalka banaankiisa ayaa lagu soo warinayaa in e visa la-aan Aysan waqti xaadirkani dalka geli karin. Xaalka ayaa noqonayo midi midi ku taag. Tanina waxa ay noqonaysaa midii dhowr iyo toban sano kadib ay aada uga sii adkaanayso, waxaana awoodani markaani loo sheegayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay dowlad awood leh, markaana aysan suurtagal noqonaynin in maamulka Somaliland oo ka xarga dheereeyo maamulada ka jira Soomaaliya. Wixii kusoo kordho amuurahaasoo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigaadu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayay. Halkuu warkeena iga imaanayn waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho Bidhaan. Hamogaanin inaad nagu soo biirto oo subscribe tiraid, like-na tiraid, share-na tiraid, si uu muuqaalkeena u gaaro meel dheer, adiga iyo saaxiibada kaleetana aada u heshaan xogaha dhabta ay ka imaanaya Soomaaliya iyo gobollada ku xendaaban.